Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalku insha Allah waxa uu la hadlayaa ragga, faa-iidada caafimaad ee raggu uu ka helo qudaarta muuskaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. Faa-iidada koobaad, muusku waxa uu fiicnaysiiyaa vascular functionka. Wadnaheennu waxa uu leeyahay awood lagu magacaabo vascular function. Awooddani waa ta u saamaxda jidhkeenna in circulationka ama qulqulka dhiigu uu si fiican u shaqeeyo, gaar ahaan xididada la yidhaahda arterieska, capillarieska iyo veinska. Saddexdaa xidid ee xididadaas noocyadaa ah inay shaqadooda si fiican ay u qabsadaan, in dhiigga wadnuhu si fiican usoo tuuro, in dhiigga wadnaha soo galaya iyo ka soo baxayaaba uu si smoothly isku dhaafo, in si fiican shaqada wadnuhu ay u socoto, in xididada dhiiggu si fiican dhiigu u dhex maro. Arrintaa maxaa u saamaxa? Waxaa u saamaxa maadada la yidhahaa potassium. Maadadaas oo ah mid wadnaha u fiican ayaa waxay hagaajisaa abilityga ama awoodda vascular functionka. Taas waa marka koowaad. Waxaa markaa meesha ka baxa xanuunkii la odhan jiray ED-ga ama xanuunka la yidhaahdo erectile dysfunction ee ragga marka dhiigga si fiican xubinka taranka uu gaadhi waayo ku yimaada, ama marka dhiiggii xubinkii taranka ay wax ka xidhayaan ama aan si fiican wadnihii u shaqaynaynin. Xanuunka inta badan ku dhacay ee la yidhaahda ED-ga ayaa meesha ka baxa marka ay raggu isticmaalaan cunista muuska. Markaa waxa uu ka hortagi karaa cuniska muusku kacsiyarida ragga ku timaada, aad buu uga hortegayaa. Marxaladda labaad, muusku waxa uu sameeyaa in sare loo qaado soo bixista ama soo saaritaanka la soo saarayo hormoonka testosteronka. Hormoonka testosteronku markasta uu si wanaagsan u soo baxo ama si fiican loo soo diyaariyo, waa mar kasta oo raganimada ninku ay awoodeysato ay fiicnaato. Markaa cuniska ninku muuska uu cuno, maadada leeha potassium oo xaddi fiicana ayaa jidhkiisu ka helaa, taasoo u saamaxda ninka in hormoonkaas la yidhaaho testosteronka hormoon fiican jidhka uu samaysto. Hormoonkaasi haddii uu yimaadana, awoodda raganimadu way fiicnaataa oo kacsiga ninka ayaa wanaagsanaado, awooddaa fiicnaata. Marka koowaad xanuunkii ED-ga ayuu kaa ilaalinayaa muusku. Marka labaadna isla jidhkii ayuu ka shaqaynayaa oo in lasoo saaro hormoonkan testosteronka ayuu awoodda saaraya. Waa laba shaqo oo kala duwan oo labaduba ninka muhiima u yihiin. Waa awooddii uu ku qaban lahaa galmada iyo gogosha oo uu xoojinayo hormoonkii testosteronka oo dhinacii tarankiisa iyo awooddiisii raganimada inuu fiicnaysiiyo, iyo rabitaankii ninku uu rabayey ama kacsigii ninka ee xubinka taranka soo gaadhayay in markaa wixii dhibaataynayay ee kacsiyarida keenaya uu ka hortago. Arrinta saddexaad, muuska waxaa laga helaa xaddi fiican oo ah faytamiinka leha vitamin B6. Vitamin B6-na waxa uu ka qayb qaataa in la soo saaro hormoonada la yidhaahdo androgens hormones. Hormoonadaas oo uu ku jiro hormoonkii weynaa ee la odhan jiray testosterone hormone ayaa iyaguna meesha yimaada. Marka waxa uu ka qayb qaataa hormoonadaasina in balancegooda uu fiicnaado oo kuwa isku dheeli tiran ay noqdaan. Markaa muusku saddexdaa faa'iide ee commonkaaba ragga wuu siiyaa: in dareenkiisa kacsigu wanaagsanaado oo wixii kacsiyarida ku keenayay meesha uu ka saaro, iyo sidoo kale hormoonka testosteronka in hormoon fiican oo xaddigiisu wacan yahay lasoo saaro, iyo marka aynu ka hortago hormoonadu inay khalkhalaan oo hormonal imbalance meesha uu yimaado, lana soo gaar ahaan inuu isku dheeli tiro hormoonada la yidhaahdo androgens hormone, inuu si fiican iskugu dheeli tiro hormoonadaas. Mar kastay saxnaadaana ninka raganimadiisu ay wanaagsanaato, tamartiisu ay fiicnaato, awooddiisu ay wanaagsanaato. Sidoo kale energyga iyo tamarta Jidheed ayuu sar u qaadaa. Faa'iidooyinka noocaasa buu leeyahay. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.